Asalaamu calaykum akhyaarta, waan salaamay sidii iyo waramaa. Haddaba filin aad u cusub baa noo haya oo hadda dabka ka soo qaaday 2025-kii soo baxay, Ziam ayaa la dhahaa. So filinkan wuxuu ku bilaamayaa maaragtay ciidanka armiga oo maaragtay dadka kale yaa lasoo bixin, qalada la fadhiyo, waayo waxaa soo biiray xanuun la dhaho yacni virus zombie. Dhankan waxaan arkaynaa actorkeena Jinte oo isaga uu ka fakerayo saaxiibadii iyo meelaha yar xasuusanaya. Isagoo askari ayuu yahay, so ciidanka wuxuu ka tirsan yahay Thailand. Xagaas waxaa arkaynaa isagii saaxiibkii inay wadanka ay soo galayaan, balse wuxuu arkayaa waa wadankii iyo maaragtay faaruqa, cidlaa, yacni dhulkii oo dhan usaga gaariyaal meelaha iska yaalyaaliin. Yacni wax yaraba ka yara shakiyey, inkastoo ay maqleen inuu xanuun iyo waxaas u dilaacayna, balse haddana waxay isku dayeen inay hore u socdaan. Kadib waxaan arkaynaa gaariyaal qaraxay inaa loogu hoos dhuumanayo, ayna ugu hoos dhuumanayaan rag gangster oo ka badbaaday xanuunka zombiga. Xagaas waxaan arkaynaa ragga inuuna cashar yar u dhigay meelahaas oo ilaa 30 daqiiqa ah oo edebta si fiican u barayo meelahaas, isaga maadaama muddo askari yaho uuna armiyo waxaan bilistariya waxaan fudeyd buu tahay isaga xaggiisa. Xabad xabad ayuu u qaraacayaa u tumayaa. Ugu dambeyn nin ayaa soo baxay, ninkan oo dhoohan, balse isagu lama dagaaltamayo. Isaga wuxuu rabaa inuu hantigii uu wadayo wuxuu hayo inuu qaato, balse kiina cashar ayuu barayaa. Iska soo fuulayaan gaarigiina, hore ayaa una soconaya. Haddaba Siyaam kusoo dhawo zombie. Waxaan arkaynaa koox maaragtay ka badbaaday cudurka zombiga oo meel faqiiriina joogto oo dhankana ka baxsatay armigii, yacni ximayaadka inay armigu ay ilaaliyaan, waxaasoo dhan ka badbaadeen, meel ayay iska samaysteen. Gabadhana waa agteeradeena, waana dakhtarad. Xaggan waxay samaysatay jadwalkeeda, yacni waqtiga shaqada qabanaysa iyo waqtiga waxay sameynaysa iyo waxaasoo dhan. Kadib waxaan arkaynaa inay ka yara fikirayso xanuunkan iyo zombigan iyo siduu u dilaacay, iyadoo information badan ay ka haysata, waxna wayna garanaysaa sida looga hortago. Ninkana waa nin armiya, Jinte ayaa la dhahaa. So wuxuu imanayaa meesha ciidanka. Xagaasna waxaa ogaanaa gabadhan inay meesha ciidanka ay joogto ayna ka tirsan tahay, sababtoo dad aad u fara badan ay soo badbaadiyeen oo meesha ku hayaan. Xagaasna waxaan arkaynaa inuu meelaha yar feerfeerinayo, uu leeyahay meeshan maxaa jiray, waxaa caynkan ah. Calaa kulli uu iska soo indheynaya. Xagaasna waxaan ogaanaynaa inuu waraabay meelahan wax madaxweyne aan fahmi wixii ay ku hayaan ay ku tijaabiyeen, balse dhulkii oo dhan cudur ayaa ka dilaacay. Halkana waxaa imanayaa kabtankii shaqada, koox ayuuna soo afitay, cunto ayuu ku casuumin, cuntadaas oo dadka maaragtay u keenaysa sunta viruska eena dadka oo dhan ay ku xanuunsanayaan. Xaggan oo kaliya waana casuumi, cuntada cuna, si sharaf leh ku cuna. Dhanka kalena waxaan arkaynaa meeshii dadka ka ee baxsaday, ka badbaaday viruska, inaa lasoo dhexgala oo la istirarayana. Kadib odayga yaraa wax unbaa kasoo dhex baxaya calooshiisa, la tollaay, ani maxaa waxni daawo siiyey? Kadibna waxaan arkaynaa inuu aad ba isku bedelo, dhiiggii waxaa kasoo yaacaya. Xagga naagtirkeena Jintay motoorkiisii ayuu tijaabinayaa. Kadibna wuxuu imanayaa maqsinka ay joogtay gabadhan agteerada ah ee dhakhtarad ah, maadaama ka wala tirsan yihiin ciidan, balse iyadu waxay kasii tirsan tahay ciidanka maaragtay dhakhtarka iyo waxaas oo dhanka shaqada bay dhakhtarka qabataa. Dhankana xagan xoogaa yar bay hadlayaan, kaliya iska fadhi haddii shaqada maanta, yacni maadaama arkaysa inuu cudur iyo waxaa uu jiro, in yar bay yar kushiishiisa yar daweynaysaa. Kadibna waxay kula talinaysaa, ka leedahay waa inaan wadankeena wax u qabanaa, waa inaan u shaqeynaa, dadka aad nooga baahan yahay, waxaas oo dhan. Haya hadday saa tag buu ka leeyahay, mushkilad ma leh. Kadibna waxaan arkaynaa inay maaragtay sii salaamadeenaysa, ay ka leedahay waqtigii shaqadeeda la gaaray, salaamada. Kadibna waxaa la qaadayaa wixii dhakhtar ahaayoo dhan oo la geenayaa isbitaalka, sababtoo ah dad aad u fara badan aa jira oo meeshaas ina la daweeyay ay tahay. Islaanta kalena waa iyadana waa dhakhtarad armeede, balse wiilkeer ayay dhashay, meeska soo kaxaysatay ilaa isbitaalka say u geysato, say maaragtay isheeda ugu ilaaliso. Xagana ka leedahay anaa iga ag dheeraan aniga ama saaxiibada, labadayna mid qof kalena raac. Kadib waxaan arkaynaa meesha dad aad u fara badan oo dhaawaca la keenaya.
Soo gabadhii ayuu soo raacay Jeyntii. Intaas waxay ka leedahay maaragtay hayaa ka dheeraan, meelaha yar joog. Isagana wuxuu imanayaa wiil yaroo kaleeto xanuunsanaya maanta aniifkiisa. Wayna la hadasha, waxay ka leedahay meelaha i joog. Iyadana dakhtar ayaa u yeeray oo ka yiri kaalay, waxaan rabaa arrin inaan ku tuso, iyadoo maaragtay qalliin inay samaysayto. Balse way kasoo baxaysaa qalliinkii, wayna imanaysaa meeshii. Odaygan weeyaan wuxuu u keenayo odaygan islaantiisa ay ka xanuunsanto ayuu rabaa, maadaama maaragtay uu ka tirsan yahay meel sareete, yacni waxaan leeyahay shaqo sare ayuu haya. Laakiin waxaan arkaynaa odaygii kabtanka ahaa inaa meesha la keenay oo isagana la daweynayo. Xagana islaanta iyo raadiyo maraysa islaantiisa odayga inay eegaysaa caafimaadkeedii iyo waxa ay leeyahay xaaladeeda. Soo meesha waxaa la keenay kalluunkii odayga uu ku sumoobay. Wuxuuna leeyahayna maaragtay ina kalluunkan dadka siina ayaa rabnaa se maaragtay dee cuntiyo waxaas ay uga dhigtaan. Iyadana waxay tireedaa waxaan ma hubaa soo aamini karnaa. Dhankana waxaan arkaynaa odayga inuu socday uuna haliigmay viruska dartii. Balse waxaan ogaanaynaa inuu viruska markuu qofka u dilo haddana markale soo nooleysiinayo, balse waraabe usoo nooleysiinayo. Dhanka waxaan arkaynaa inuu ninkii masaakiinka cunay uu dad badan cunay eena meeshana la ordayo. Balse odaygii kabtaanka isku bedelay waraaba virus ah, zombie cararaya oo noola oo maskax badan oo wax kasta xasuusan karo, balse gaajoonayo. So waxaa la sheegayaa xaggana dhakhtarka in maaragtay xanuun ka dilaacay inaan lala imin. Ninkana hadalkii wuu maqlay, wuuna soo orday si naagta usoo badbaadiyay agteeradayna. Xaggana waxaan ogaanaa dadkii dhakhtarka imanaya oo dhan inaa loo diiday, dhakhtarka ha soo gelina oo laga dhahay. Isagana dadka ayuu kusoo dhex jiraa maadaama uu rabo inuu naagta usoo badbaadiyo. Isla markiiba naag ayaa soo dhacaysa la cunay oo viruska uu waraabihii zombiga cunay. Marka qofka saa loo qaniinaba isla markaa wuxuu isku bedelayaa virus. Allah Allah, walaayahay soo eegaa warka ku dhac. Idna askarigii way qabsanaysaa ayna cunaysaa meelahaas. Yacni waxa waaye meesha maaragta waa ciyaar oo kale, game. Kan xun oo zombie uu noqon, kii kale kana mid kale xun zombie uu noqonaya. Yacni waa la is qabsanaya meel kasta. Isagana wuxuu awooday inuu dhakhtarka usoo dhex galo oo agteeradiina ka dhex baarbaara. Ninkana hoose jirtidii dhakhtarka wuxuuna dadka badbaadinaya uu kaleeyahay meelahan imaada. Isla markiiba waa la qasbaday ninkana, balse uu isbadbaadin kara isaga maadaama askari uu yahay, yacni security uu yahay oma wax uu fahansan yahay. Gabadha agteerada meeshan isku qabanaysa iyadana. Hey, odaygii waxay haysaana kabtankeeda, kabtankii ma odaygii sheefka dhakhtarka hadeer u yeeray oo isagana dhaawaca. Talow miyuu noqon doonaa waraabe? Tolaay maxay isaga baxsato aqalka hortiisa, dhakhtarka hortiisa naag ayaa la cunay. Balse iyadu waxay isku dayaysaa inay maaragtay meesha soo indha indheysa si ay u baxi karto. Isla markiisa usoo yara baxdana ay maaragtay meelaha yar indheynaysana ay aayar u socoto. Isla markii waa lagu soo boodaa, maxaaba ii dhiibatay oday meelaha fadhiya wax cunayo ay arkaysa. Odaygiin maadaama naxda uu ku soo boodaya. Alla tolaa, ilaah waa noo keeni zombiya waxaas balaaya kugu dhac afar wajile. Ninkan iyadoo naxsan oo weerarsan ayuu ninkii waxay maqlaysaa magaceega ugu yeeray riiriin leh, balse inay la xiriiray rabtay way awoodi weyday. Xaggana zombie walba mid buu sii qaniinaya, mid walba uu ordaya, mid kaluu qaniinaya. Yacni magaa dhakhtarkii oo dhanba zombie bay noqdeen. Ninkiina isagana waxa uu soo galo ka buurna zombie, balse cashar 30 miridh ah iyo edeb yar ayuu barayaa. Xaggaasna waxuu ogaanaya inuu weli haddaba edebta sii bara ninkii uuna sii dilay oo waxyaalo badan ku waxay isa midina dhex gashay, balse uu sii noolyahay isagoo midi la dhex geliyey. Midba mid buu u jarjaraya. Xaggaasna wuxuu maqlay ilmo yaroo dhawaaqaya, caawiya caawiya leh. Ilmihii yaraana waxaa weeye ilmihii yaraa dhakhtarada ah, islaanta kaleeteerin saaxiibad agteeradiina saaxiibadeed ay dhashay. Ninkii ilmihii yaraana isagoo baxsanaya ayuu mid meel ku xiran oo zombie noqdo loogu tegay. Kiibaa u imanaya, kiibuu uu ka baxsanaya, waxaana kasoo badbaadinaya isagoo isla markaas diirada hoosteeda usoo galo uu qaniin talaaliyaa laga soo gaaraya. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ninkii agteerka uu kasoo gaaray, uuna ilmaha yarna uu kaliya madaxa ka qaraaca, sababtoo maskaxdiisa ayaa wada biniaadankana waraaba ka dhigtay. Ilmihii yaraana waxaa ogaanaya inuu la qaniinay, uuna ooya, balse wuxuu ogaanaya inaanay isaga la qaniininba oo ninkan uu badbaadiyey.
Wuxuu ka leeyahay mari anaa yaqaanad naagta doonaysa Rain asxaabaan nahay, hooyadii bay saaxiib yihiin. Xaggana waxaa ogaanaynaa inay gabar yaroo kaleeta eedna hooyadeed ay raadinaysay, hooyo hooyo ku haysa magaaladii oo dhan wala jiifto. Hadda magaalada jiifto way jiifta, laakiin way soo sarakacayaan, waraabi noqonaya. Tayar ma ogo askartiina meelahan isku qabeynayaan, daawanayaan, ay leeyihiin see waa xal u keenaa inaa cudurkan wuxuu kasoo dilaacay askarta dhexdiisa, maadaama ay rabeen in maaragtay inay sameeyaan dawo maaragtay lagaga hortago waxyaa xanuun kaleeta, balse dawadii ayaa noqotay zombie, yacni virus bay noqotay. Dhankana waxaan ogaanaynaa in maaragtay gabadhii ay raadinaysa meel ay kasoo baxdo, ina doonaysa meel albaab oo ma kasoo baxdo dariiq. Meel kasta waa la ordaya, waa la yaacaya, zombie baa jooga, waxbuu qaniinaya, waxbuu cunaya. Bismillaahi raxmaan, dhiig badanaa. Zombiga isla markaa buu soo booday. Markuu saa dhinta uu soo booday, waxay isku dayaysaa inay midda kan girgiriiraya miftaaxa kasoo xado si ay u furto albaabka maaragtay wax laga kontaroolayo mikrofoonada iyo waxa ay yaalyaaleen iyo kaamirada. Xagaasna waxay arkaysaa dhakhtarkii oo dhan inuu zombie isku bedelay, waa la cararaya, waa la ordaya, waa la dhihi rabo. Waxayna rabtaa inay meeshan ay kala hadasho ninka, balse isaga ninkii mooya soo galaal ilaa kaamagan oo. Asxaabi, waxaan rajeynayaa inaa maaragtay subscribe ii saartiin, like ii saartiin, maaragtay like maaha, waa bilaash. Xagana zombie dhan ayaa soo cararaya, balse zombie iyo dhan casharo u dhigaya, wuuna tumaya, balse ninkan bastoolad ma wato, waxba ma sito. Xagana waxaa ogaanay maqsin yar ay soo galeen, maqsinka yarna ay ku nafisayaan in yar xoogaa yar oo ninkana maaragtay xoogaa waa la yara qaniinay, dhaawacna uu leeyahay, balse irbad ayuu qaadanayaa. Garamaayo, waxaan u malaynaya irbadda uu haysto. So meeshan waxaan ogaanaynaa in haddana maaragtay zambiyaal badan ay soo yaacayaan, ayna soo fureen albaabkii, balse iyagu way ka baxsanayaanba, meel ayay kaga dhex dhacayaan, meeshaas oo leh salaan kor loo baxo oo maqsinka kale la tago. Oo ilmaha yar awood badan, ilmaha yar sidii sidan oo kale u matali karaa, wali ciyaal kukurasha hayaan. Aniga iska daa, inkastoo aan ogyahin waxaan u beeniyo, balse haddana wejigooda markaa arko baxsan lahaa. Soo ilmihii yaraa uu soo badbaadinaya, uuna soo qabanaya. Waxaan ogaanaynaa inuu rabo inuu hooyadii uu geeyo ilmaha yar. Gabadhana waxaan ogaanaynaa inay meeshii ay iska fadhido, balse meeshan iyada keligeed ay tahay maar hadda inay ka fikirayso hadda se u bixi lahayd. Yacni niyadeeda waxaan arkaynaa si qof niyadeeda haddii toole dee zombiga u hanaysa. Kadibna way yara fiirinaysaa, hadalay maqlaysaa. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa inuu agteerkii uu nool yahay ay ogaanaysaa oo meeshana dhex joogo oo ilmi yaraan ahayo. Kadibna wuxuu ilmaha yar arkayaa hooyadii, wuuna kusoo ordaya hooyadii oo dhaawaca oo zombie qaniinay, bana irbadna birna la dhex geliyay. Soo ilmihi yaraa way salaamaysaa, way ku dhigaysaa. Hooyo waxay leedahay igaraari noqo, intaa ku waaye, aan kusoo dadoon waaye oo maaragtay ku badbaadin waaye, balse hadda waxaa rabaa inaad saaxiibada Rain aad u tagtid oo inankan aad u wanaagsane aad raacday, sababtoo ani zombie waa isku bedelayaa mardhow. Markaas waxaan ka rabaa inaad wiilkaas raacdi. Ilmaha yara waxaas ma aaminsana, balse hadhow toole isla wax yar kadib intay maaragtay ilmaha yar ay ku dhigin, zombie ayay isku bedelaysaa. Ilmaha yara aad uu ooyay hooyadii markuu arko kolba isku soo bedelayso oo xawayaan noqonayso oo jirka calaamadaha kasoo wada baxaya oo aad ay xanuun badan tahay. Isla markaana xanuun wixiiba uu kusoo sarakacaya, waraabanimadii iyo wixii oo dhan iyo dhiigyo horta bini'aadanka, dhiigga bini'aadanka bay rabtaa. Ilmaha yara ninkana soo jeeday uuna gelaya, balna mari adiga, anaa meel ku helay adiga, gabadhiina soo dodoonay. Markaasna waxaan ogaanaynaa isagoona weli Rain helin in maaragtay inay waxyaalo badan, zombiyaal aad u fara badan ay ka hor imanayaan. Rainna waxaa helaya odaygii markii hore islaanteeda ii badbaadiy ka lahaa, kaas ayaa helaya. Kanna wuxuu ka leeyahay anaa xagana joogtaa,